Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladaha Imaaraadka iyo Qatar oo ku biiray dagaalka u dhexeeya Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaare Roble. Haddaba yaa ku gacan sarreeya? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan iyo rajada uu Fahad Yaasiin ka leeyahay inuu ku biiro golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Beesha caalamka oo war ka soo saartay doorashada Soomaaliya kuna goodisay in ay cunaqabatayn toosa kusoo rogi doonto kuwa carqaladaynaya doorashada, xilli ay maalmo qura ka hareen waqtigii loo qabtay in lagu soo gabangabeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Siciid Deni oo booqanaya magaalada Boosaaso tan iyo markii uu ka dhacay dagaalkii dhex maray ciidamada isaga taageersan iyo kuwa BSF, waa maxay ujeedkiisu? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Iyo dibadbax ka dhana tallaabo uu qaaday ra-iisul wasaare Roble oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladaha Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku biiray dagaal siyaasadeedka u dhexeeya Fahad Yaasiin oo iminka ah la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, horeyna usoo noqday taliyaha hay-adda NISA kahor inta aanu xilka ka qaadin Roble, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dagaalkan oo salka ku haya kursiga uu Fahad Yaasiin doonayo inuu awoodda kusoo qaato ee Hob 86 ka oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dadaal kasta ugu jira inuu helo kursiga uu baadigoobayo, wuxuuse dagaal adag kala kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhawaaqay in uu joojinayo kursiga tirsigiisu yahay Hob 86 ee uu u sharaxan yahay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo ay deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne. Dagaal siyaasadeedka Fahad iyo Rooble ayaan ahayn mid qarsoon. Xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa isku dayay inuu isticmaalo guddiga oo midaysan si ay kiiskan uga shaqeeyaan, laakiin laguma guulaysan. Dhowr maalmood ka hor ayay hawshan bilaabatay, laakiin labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa jiray abaabul xoogan oo kursigan ku saabsan. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka mida guddiga doorashada heer federaal, kooxda ra-iisul wasaare Rooble ayaa Talaadadii la fadhiisatay guddoomiyaha guddiga doorashada ee heer federaal Muuse Geelle, kaasi oo doorashadiisa ay gacan weyn ku lahaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ninkaasi la hordhigay inuu joojiyo qabashada doorashada kursiga Hob 86 ee uu u sharaxan yahay Fahad Yaasiin. Dood dheer kadib waxaa la sheegay inuu Muuse dalbaday in arintaasi uu kusoo qanciyo xubnaha guddiga, maadaama uu buuq ka dhalan karo haddii uu keligii go-aan qaato. Inta badan xubnaha guddiga doorashada ayaa Arbacadii ka shiray kiiskan, laakiin Muuse iyo xubnihii ku aragtida ahaa waa laga diiday soo jeedintaasi, waxayna xubnaha kale ku doodeen inay jiraan kuraas badan oo lasoo boobay oo xafiiska Rooble uusan wax tallaabo ah ka qaadin. Waxay sheegeen in maadaama aan kuwii horeba tallaabo laga qaadin inay adag tahay in kursigaasi si gooni ah loo beegsado. Waxay kaleoo xubnuhu ku doodeen in kiiskaasi yahay mid siyaasadaysan oo ay wacan tahay in guddiga uu ka dhex baxo arrimahan si aysan u noqon guddigu kuwo ay isticmaalayaan siyaasiyiintu. Markii uu guddoomiyaha guddigu arrintaasi ku qancin waayay xubnaha kale ee guddiga, waxaa soo baxday in xubnaha diidmada qaba ay la fadhiisteen ra-iisul wasaare Rooble. Khamiistii waxaa la xaqiijiyey in uu Rooble la kulmay xubno uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada ninka lagu magacaabo Mawliid, waxaana mar kale la dul istaagay joojinta kursiga Hob 86. Mid ka mid a xubnihii guddiga ee Rooble la kulmay waxaa laga soo xigtay in Rooble ay weydiiyeen sababta kuraasta kale ee la boobay aan qoraal looga soo saarin, balse uu midkan u xiiseynayo in la joojiyo. Waxay xubnuhu sheegeen in uu Rooble ugu jawaabay inta uu xafiiska joogo inaanay dhici karin in Fahad Yaasiin uu ku biiro baarlamaanka Soomaaliya. Xubnihii uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka diidmadooda ah ayay ku adkaysteen, balse hal talo ayay xafiiska Rooble uga tageen sida la sheegay, taasi oo ahayd in ra-iisul wasaare Rooble shir jaraa'id qabto.
Uuna isagu iclaamiyo inuu guddiyada farayo in ay kursigaasi joojiyaan, markaas kadibna ay guddiyadu qaadan doonaan go-aanka ra-iisul wasaaraha, iyadoo dadweynaha wada ogyihiin. Arrintaas dhanka ra-iisul wasaaraha waa ku adkaatay. Intaasi kadib xubno ay ka mid yihiin Muuse Geelle oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal, Liban Shuluq oo ay ra-iisul wasaare Rooble qaraabo dhow yihiin oo isna guddiga ka tirsan, iyo nin la yidhaahdo Xiis oo dhanka Jubbaland ka socda iyo afhayeenka guddiga ayaa la sheegay in ay dhinaca noqdeen oo ay go-aansadeen inay soo saaraan warqad lagu joojinayo doorashada kursiga Hob 86, halka xubnihii kale ee guddigu ay qaadaceen, taasoo kala jebisay guddiga doorashada ee heer federaal oo laba qayb noqday. Gudoomiye ku-xigeenka iyo aqlabiyadii guddiga hal dhinac ayay mareen, halka guddoomiyihii iyo saddex xubnood oo kale ay isku dhinac noqdeen. Bogga Facebook ee guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa lasoo geliyay warqadda lagu joojiyey kursiga uu u sharaxan yahay Fahad Yaasiin, laakiin waxyar kadib xubnaha kale ee diidan ayaa ka saaray warqadda bogga Facebook, halka ay soo geliyeen warqad kale oo lagu beeninayo midii hore. Labada dhinac ee guddiga, qolo waxa ay haysataa bogga Facebook ee guddigan, qolada kalena waxa ay haystaan bogga Twitter-ka ee guddiga. Warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna xiisadan ku dhex milantay, iyada oo la safatay garabka taageersan ra-iisul wasaare Rooble. In xubnihii guddiga doorashadu kala jabaan waxay walaac weyn ku tahay geediga doorashada Soomaaliya. 7 maalmood ayaa ka dhiman waqtiga la qorsheeyey in lagu soo afjaro doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga doorashada ee maamulka Hirshabelle ayaa iyaguna qaadacay warqadda kasoo baxday garab ka mida guddiga doorashada ee heer federaal, iyada oo ay ku adkaysteen in Axadda la qabanayo doorashada kursiga uu Fahad Yaasiin u tartamayo oo ka dhacaysa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaase ay arrintu cirka isku shareertay markii xiisada u dhexaysa Rooble iyo Fahad Yaasiin ay soo farageliyeen dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Xukuumadda Dooxa ee Qatar ayaa dhaqaalo kasta ku bixinaysa in Fahad Yaasiin, oo ay u arkaan saaxiibkooda gaarka ee siyaasadda Soomaaliya iyo wakiilkooda lagama maarmaanka ah marka la joogo masraxa siyaasadda ee Soomaaliya, uu ku biiro golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, halka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay diidan tahay in Fahad uu noqdo mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maadaama aanu si aan gambasho lahayn ula dagaalamay dowladda Imaaraadka intii uu Farmaajo xafiiska joogay, oo uu Fahad ahaa nin awood badan oo go-aamiya siyaasadda Soomaaliya, cidda ay dowladda federaalku saaxiibka la noqonayso iyo cidda la colaadinayo. Imaaraadku waxa ay dagaalkan u soo marayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay saaxiibo dhow yihiin, iyaga oo dadaal kasta u huraya in Fahad Yaasiin aanu ku biirin baarlamaanka Soomaaliya oo uusan noqon mudane ka tirsan golaha shacabka, halka ay Qatar doonayso in Fahad uu ku biiro baarlamaanka oo uusan wax caqabada la kulmin. Hase yeeshee, haddii uu Fahad Yaasiin ka mid noqdo baarlamaanka Soomaaliya Axadda, waxaa guuldarro ku dhammaan doona dadaalkii ra-iisul wasaare Rooble ee ahaa inuu Fahad ka hor istaago inuu noqdo xubin baarlamaanka ka tirsan, iyada oo tani ay ka dhigan tahay in sidoo kale Rooble lagaga guulaystay loolankii muddada dheer kala dhexeeyey Fahad Yaasiin. Haddiise ay dhici weydo in Axadda uu Fahad noqdo mudane ka tirsan golaha shacabka, waxay ka dhigan tahay inuu ku hungoobay rajadiisii oo uu Rooble ku gacan sarrayn doono dagaalka, kuna guulaysan doono inuu Fahad ka hor istaagay ku-biiritaanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa tagaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, tan iyo markii uu halkaasi ka dhacay dagaalkii qaraaraa ee dhex maray qeybaha ciidanka Puntland ee Siciid Deni taageersan iyo ciidanka BSF. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa tegaya maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo ah sidoo kale xarunta ganacsiga ee Puntland, tan iyo bishii Diseembar ee sanadkii tegay oo uu dagaal 3 maalmood socday halkaasi ku dhex maray qeybaha kale ee ciidamada Puntland iyo ciidanka BSF. Ciidamo fara badan oo ka mid ah kuwa madaxtooyada Puntland iyo wafdi horudhaca ayaa gaaray magaalada Boosaaso maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo u gogol xaaraya socdaalka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ee xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Siciid Deni ayaa Boosaaso u tegaya arrimaha doorashada 16-ka kursi ee taala magaaladaasi, kuwaasi oo uu doonayo inay kusoo baxaan dad isaga taabacsan. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland uusan xal u raadinayn xiisada BSF kala dhexaysa ee ka dhalatay Xilka qaadistii uu ku sameeyey agaasimihii hay-adda ciidanka Puntland ee BSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano iyo gadoodkii isimada gobolka Bari, balse ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in uu halkaasi u tago arrin la xidhiidha doorashada kuraasta golaha shacabka oo 16 kursi oo ka mid ah lagu qabanayo magaalada xarunta u ah ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Kahor inta aanu Deni qorshayn safarkiisa magaalada Boosaaso, waxaa soo yeertay qeladhaan xoogan oo ay soo saareen musharaxiin isbahaystay oo ah kuwa ka fikirka duwan Siciid Deni oo u tartamaya kuraasta taalla magaalada Boosaaso, waxayna ku andacoodeen inaan lagu kalsoonaan karin halka loo qorsheeyay inay ka dhacdo doorashada 16-ka kursi ee Boosaaso oo ah gudaha garoonka diyaaradaha, halkaa oo ay sidoo kale amniga ilaalin doonaan ciidanka la magac baxay BMBF oo ah kuwo si gaar ah u hoostaga xafiiska madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Musharaxiintan oo uu ku jiro wasiirka qorsheynta ee dowladda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan waxay dalbadeen in doorashada lagu celiyo halkii hore ee loo qorsheeyey oo ah Jaamacadda Bariga Afrika, islamarkaasina aan doorashada lagu qaban goob ay dhinac gaara gacanta ku hayaan oo aan loo wada sinayn. Balse Siciid Deni ayaa u tegaya magaalada Boosaaso sidii uu u dhammayn lahaa caqabadaha yar ee weli ku horgudban doorashada magaalada Boosaaso oo la shaaciyey 16-ka kursiba ah in la qaban doono doorashadooda, waxaana xigi doonaa in la shaacin doono jadwalka kuraasta iyo sida ay u kala horeeyaan. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland oo Siciid Deni daacad u ah ayaa doonaya in kuraasta taalla Boosaaso ay kusoo baxaan shakhsiyaad la safan Siciid Cabdilaahi Deni oo sanadkan isagu han weyn ka leh doorashada heer federaal ee Soomaaliya una tartamaya kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha. Waxaase jira dhinacyo Siciid Deni ka aragti duwan oo deegaanka saameyn ku leh, doonayana kuraasta taalla Boosaaso qaarkood. Waxaa ka mid a wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka Jamaal oo isagu dadka deegaanka taageero ka haysta, balse Siciid Deni uu aaminsan yahay haddii uu Jamaal noqdo mudano ka tirsan golaha shacabka in codkiisa uu Farmaajo heli doono, taasina ay Deni ku tahay dhabarjab. Siciid Deni wuxuu si weyn uga dagaalamay in Farmaajo uu cod ka helo deegaanada Puntland, isagoo oo waddo kasta u maraya sidii aanay saaxiibada Farmaajo wax boosa kaga heli lahayn siyaasadda heer federaal ee Puntland sanadkan. Wuxuu Siciid Cabdilaahi Deni doonayaa marka uu tago magaalada Boosaaso inuu la kulmo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo uu kala hadli doono arrinta doorashada kuraasta 16-ka ah ee halkaasi taalla. Waxaana la adkeeyey amniga magaalada Boosaaso maadaama halkaasi ay weli joogaan ciidanka BSF ee uu hogaaminayo agaasimihii uu Deni xilka ka qaaday ee Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo isagu awood weyn ku leh gudaha magaalada Boosaaso. Ciidamada BSF ayaa jooga qaybo badan oo ka mid ah magaalada Boosaaso, waxaana goobaha uu ka degaya magaalada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni isku hareereeyey ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland iyo kuwa BMBF oo iyagu ka qayb qaadan doona amniga doorashada. Tegitaanka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ee Boosaaso ayaa ku aadaya iyada oo aan weli xal buuxa loo helin xiisadii Boosaaso ee bishii Diseembar, halkaa oo dagaalo qaraar ay ku dhex mareen ciidamada Puntland qeybahooda kale iyo ciidanka BSF. Waxgaradka Boosaaso oo dhowr jeer soo saaray heshiisyo ay xal u arkayeen ayaa waxa ay ka socon waayeen dhinaca xukuumadda kadib markii uu madaxweyne Deni aqbali waayey inuu hay-adda BSF kaga tanaasulo Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo uu horay xilka uga qaaday, isaguna ku adkaysanaya inuu sii ahaado agaasimaha hay-adda BSF, haddii xilka laga wareejinayana farta laga saaro gaadiidka, hubka iyo guryaha ciidanka BSF. Beesha caalamka ayaa si kulul kaga hadashay doorashada Soomaaliya, iyada oo sheegtay in cunaqabatayn toos lagu soo rogi doono kuwa carqaladaynaya doorashada. War-saxaafadeed kasoo baxay beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay doorashooyinka dalka ka socda iyo halka ay marayaan. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in saaxiibada caalamku ay ka warhayaan in doorashada kuraasta golaha shacabka ay qiyaastii kalabar qabsoontay in ka badan. Beesha caalamku waxay mar kale hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo sixidda qaladaadka habraaca loo wajahayo si dhexdhexaad ah oo da' furan si loo dhiso kalsoonida geedi socodka doorashada iyo natiijadeedaba, sida lagu qeexay warmurtiyeedkii golaha wadatashiga qaran ee bishii Janaayo. Musharaxiintu waa in ay xor u ahaadaan in ay u tartamaan kuraasta ay qoonda ahaan leeyihiin caqabad la-aan. Suxufiyiintu waa inay awood u yeeshaan inay tabiyaan wararka doorashada. Bulshada rayadka ahna waa inay si xora u kormeeraan howlaha doorashada cabsigelin la-aan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane. Sidoo kale waxa ay ugu baaqeen dhammaan madaxda inay ka fogaadaan
Sii baahidda xiisadaha siyaasadeed, lana xaqiijiyo in ciidamada ammaanka aan loo isticmaalin arrimo siyaasadeed, taasi oo haddii ay dhacdo ka hor imaaneysa heshiisyadii doorashada ee la wadagalay iyo hanaanka doorashooyinka. Saaxiibada caalamku waxa ay ku celiyeen walaaca ah in qoondada dumarka ee 30% ee matalaada haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya aan la gaarsiin booskii loogu talagalay, waxayna ku baaqeen in si deg deg ah loo saxo qaladaadka ka jira qoondada dumarka. Waxay beesha caalamku sheegtay inaan loo dulqaadan karin in ay haweenka Soomaaliyeed 30% ka waayaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban 275 mudane, iyada oo iminka sida ay wax ku socdaan la sheegay inaanay dhici karin in haweenku ay qoondadooda ka helaan golaha shacabka. Aqalka sare ayaa la sheegay in la xaqiijiyey qoondada dumarka, balse weli aan lagu guuleysan in aqalka hoose ama golaha shacabka la xaqiijiyo qoondada ay haweenku leeyihiin. Saaxiibada caalamiga ah ayaa si gaar ah waxa ay kaga hadleen arrinta xirista kuraasta golaha shacabka oo sanadkan aan loo wada tartamin, iyada oo la sheegay in doorashada sanadkan ee golaha shacabku ay ka liidato tii 2016-kii marka la eego dhinaca hufnaantana ay fiicnay doorashadii 2016-kii oo ay dadku kuraasta u wada tartamayeen, balse sanadkan aan la ogolaynba in musharax aan ahayn kan kursiga lala rabo xitaa la siiyo shahaadada musharaxnimada. Wadamada beesha caalamka ee digniinta soo saaray oo uu Maraykanku ka mid yahay waxay sheegeen in kuwa carqaladaynaya doorashada Soomaaliya tallaabo laga qaadi doono. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho oo war ka soo saartay marxaladihii ugu dambeeyey ee doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dirtay digniin cusub. Maraykanka ayaa sheegay inuu mar kale ku baaqayo in saamileydu ay sharfaan waajibaadkooda oo ay doorashada kusoo afjaraan si daahfuran oo la aamini karo 25-ka Febraayo. Maraykanku wuxuu sheegay inuu la xisaabtami doono kuwa carqaladaynaya ama xagaldaacinaya geedi socodka doorashada Soomaaliya oo aan marnaba la yeeli doonin in ay doorashada hor istaagaan shakhsiyaad gaara. Warkan ayaa kusoo beegmay xilli ay doorashadu socoto, balse ay aada uga fog tahay mid daahfuran, iyada oo diyaarado lagu qaadayo ergooyin magac u yaala, ciidamana lagu boobayo kuraasta beelaha oo dad gaara loo xiray, madaxweynayaasha dowlad goboleedyaduna ay go'aaminayaan cidda kusoo baxaysa kuraasta beelaha. Sanadkan ayaanay waxba faraha ugu jirin beelaha Soomaaliyeed ee kuraasta iska leh, iyada oo kursiga beesha uu go'aaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka oo cidda ay isfahamsan yihiin dhaqaalana uu ka qaato uu kursiga u xirayo, isaga oo kaashanaya guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka socota qaar ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada iyo magaalooyinka ka baxsan, iyada oo sidoo kale Koonfur Galbeed ay noqotay maamulkii ugu horreeyay ee soo afjara doorashada deegaan doorashada labaad ee Baraawe. Sidoo kale gobolada waqooyi doorashadoodii ka socotay Muqdisho ayaa dhammaad ku dhow, halka lagu wado in doorashada Banaadiriga la doorto maalinka Isniinta. Inkastoo tiro ka badan kala bar xubnaha golaha shacabka ee ah 275-ta kursi ee baarlamaanka la doortay, haddana marka la eego tirada dhiman iyo caqabadaha qaar, waxay u muuqataa in ay dib uga dhacayso waqtiga loo qabtay in lagu soo gebangabeeyo doorashada oo ah 25-ka bishan. Ilaa hadda waxaa la doortay 156 kursi, waxaa dhiman 119 kursi, intooda badanna waxay ku dhiman tahay Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in maamul goboleed kasta laba deegaan doorasho uu ku qabto doorashada xubnaha aqalka hoose. Hase yeeshee waxaa hadda muuqata in caqabada ugu weyn ay ka jirto Garbaharey oo Jubbaland ay sheegtay inaanay doorasho ku qaban karin. Khilaaf xoogan ayaa hadda ka taagan kuraasta taalla magaalada Garbaharey oo ah xarunta labaad ee Jubbaland ay doorashada u qorshaysay, kadib markii ay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland sheegeen in aanay halkaa doorasho ka dhici karin. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Aadan Safiina ayaa sidoo kale sheegay in aanay suurtagal ahayn in loo hakado 16-ka kursi ee magaalada Garbaharey, isaga oo sheegay haddii uu kooramku buuxsamo in la dooran doono shirguddoonka golaha shacabka iyo madaxweynaha oo aan loo hakan doonin kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Ugu dambeynna, dibadbax ka dhana tallaabo uu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxgaradka beesha reer Fiqi oo ka mid a beelaha Banaadiriga ayaa banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, iyaga oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku eedeeyey inuu qof gaara u boobayo kursi xildhibaan oo golaha shacabka ay ku leeyihiin. Gudoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, oo ka mid a xubnihii goobta uu banaanbuxu ka dhacay warbaahinta kula hadlay, ayaa sharaxaada ka bixiyey hanaanka loo qorsheeyey boobka ay sheegeen in kursigaasi lagu hayo. Kursigaasi oo uu tirsigiisu yahay Hob 34, waxa ay waxgaradka beesha Fiqi ay sheegeen in si gaar ah ay ugala shireen ra-iisul wasaaraha kadib markii ay ka war heleen in guddiga doorashada kuraasta beelaha Banaadiriga lagu amray inay u wareejiyaan beesha reer Shiikh oo isla beelaha Banaadiriga ka dhalatay. Gudoomiyihii hore ee Xamarweyne, Cabdulqaadir Maxamed, ayaa sheegay in markaasi kadib uu ra-iisul wasaare Rooble guddiga doorashada ku amray in kursigaasi qoondo dumar laga dhigo, sidoo kalena loo xiro gabar u dhaxda ama ah xaaska madaxweynihii hore ee Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kale, guddoomiye Cabdulqaadir Maxamed ayaa sheegay in ay yasmo u qaateen ereyga gember oo ra-iisul wasaare Rooble uu aada ugu celceliyey intii ay cabashada kursigaasi kala shirayeen odayaasha reer Fiqi. Waxay sheegeen inaanay u dulqaadan karin boobka lagu hayo, oo haddii aanay ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga doorashooyinku jawaab cad ka bixin cabashada ay qabaan, ay qaadi doonaan tallaabooyin deg dega. Sidoo kale waxay sheegeen in ra-iisul wasaare Rooble uu doonayo inuu si cad u boobo dhammaan kuraasta beelaha Banaadiriga oo doorashadooda Isniinta la qorsheeyey. Waxay ugu baaqeen guddiga inay qaadaan tallaabo deg dega oo lagu saxayo qaladka ka dhacay doorashada beelaha Banaadiriga iyo boobka iyo dulmiga lagu hayo qaar ka mida beelaha. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.